Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena meesha ka soo baxay. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waa arrin aad u fiican wey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray waagii hore hebel waxaa wadato dowlad hebel oo dowlad kale.
Adigoo mahadsan, maamul goboleedyada xiriirka aada la leedahay ka waran, maadaama aad tihiin shan maamul goboleed, xiriir ma leedihiin?
Annaga Koonfur Galbeed ahaan iyo dowladda Koonfur Galbeed oo aan madaxweynaha u ahay, Soomaali, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, kulli xiriir waxaan leenahay fiican oo saaxiibtinimo oo wada shaqayn oo iskaashi leh. Kulligood xiriir fiican baan wada leenahay.
Xafladaadii maxay uga soo qaybgeli waayeen Puntland iyo Jubbaland?
Ma martiqaadin.
Maxaad u martiqaadi weyse?
Waxaan u martiqaadi waayey ayagaa mashquul ahaa, shaqooyin kale ku jireen.
Daadii siyaasiyiin badan iyo dad badan oo mucaarada waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay ku gacmo qabatay siyaasiyiinta kale, sidaasna aad madaxweyne ku noqotay, dhibaatana ay dhacday, saas ayay aaminsan yihiin. Marka u dhowaanshaha noocaasi soo ma muuqdo, mana aaminsan tahay in kursigaaga qayb weyn ay ku lahayd dowladdu inaad madaxweyne noqoto?
Dowladda horta ciday gacan qabatay ma leh. Waxaan aaminsanahay ninkii ugu mudnaa oo ugu habboonaa dadkii tartamayay inaan ahaa. Haddii dowladda aniga markaan imaanayo musharaxaan ahaa, musharaxa keliya oo dowladda ka tirsan baan ahaa, wasiir baan ahaa, wasiirka biyahaan ahaa, xildhibaan baan ahaa. Haddii aanan intaasba aanan ahayn, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo isku dhaxaynta bulshadan aan ku dhex lahaa awgeeda, ninka ugu habboon oo la dooran lahaa baan ahaa markasta ayaan aaminsanahay. Waxaa ku tusaayo ma ku xirno dowladaa kula jirto, waxba laguma noqo. Marka aniga la ii dooranayo, baarlamaanka gacanta dowladda ma haynin. Baarlamaanka ayagaa xor ahaa, intay fadhiyeen sanduuqooday tageen, ayagaa i doortay. Cid qasbaysay ma lahayn, cid barashar ku haysayna ma lahayn. Sumcadda iyo sharafta aan ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeedna yaa caddaynayso inaanan cidna la joojoobin, ninkii ugu habboonaana aan
Markii lagu doortay, ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Roobow u howlgelaysay loo soo dayn lahaa.
Arrinta Mukhtaar marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay, waa sheekaysanay, xaaladdiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday. Kadib waa sii waday arrintiisa, meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay, gurigiisuu joogaa. Waxaa u dhiman xaquuqdiisi kale oo dhaqdhaqaaqa iyo xaquuqdiisi kale oo siyaasadeed inuu helo, ayadana waa ka shaqaynaynaa meel.
Waayahay, hadal aad tiri habeen markaad sanad guuradii xafladdii la sameynayay ayaa wuxuu ahaa in dad badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ahoo inta badan Baydhabo wax ka sheega ama Koonfur Galbeed wax ka sheega inaad tiri Gaalkacyo xasuuqii laga geystay kama hadlaan, waxaana arrintaasi sameeyey dadka ka soo jeeda Gaalkacyo. Waxa ay keentay hadalhayn badan oo social mediaha isqabsaday oo xildhibaano badanna ay ka cawdeen iyo dad kale. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Horta hadalka bini aadanka, hadalka saan u sheegay iyo sida loo dhigay isma leh. Aniga qabiil uma sheegin. Waxaan u sheegay dadka habeen iyo maalin hal sano yaa laga joogaa, hal maalin kama hadlin. Dadkaa siyaasiyiinta hal sano yay waxay nabayeen oy been ka sheegayeen oy dulminayeen Koonfur Galbeed. Ujeeddadooda ayada ay tahay madaxweyne Farmaajo ku ceebeeya, kula dagaala, qowmiyad dhan iyo deegaan dhan iyo ummad dhanna mucaaradnimo looma dhibaateyn karo.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaa waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma Waayahay, marka tii hore oo 2016-kii la isku doortay ayaad ula
Qof Soomaali oo rabo male. Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa.
Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena meesha ka soo baxay. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waa arrin aad u fiican wey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray waagii hore hebel waxaa wadato dowlad hebel oo dowlad kale ah, hebel waxaa wadato dowlad hebel kale, hebel waxaa wadato international community. Aadaan ugu faraxsanahay nin Soomaaliya oo la leeyahay waxaa wadato dowladda Soomaaliya. Waxaa ii muuqato gobonnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wadaniyad inay jirto. Haddii ninka dowladda Soomaaliya ay wadato waa nin wadani ah, wada shaqayntiis dowladeed ee Soomaaliyana soo dhowaatay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaas laakiin ay sheegayaan adiga ma ku dhibaa?
Maaye, waa farxada, waa samayaalkay weye, waa walaalahaybe.
Waayahay.
Weliba rag iga horreeyey baa loogu daraybe, see waaye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Magacaas haddaa maqashid waa wadani waaye. Ogow, haddii lagu yidhaaho hebel gareen, haddii lagu yidhaaho waa nin dowladda rabo waaye, dowlad rabaa la yidhaahaa. Dadka mucaaradka marka maxay rabaan? Nimaan dowladda rabin, ayaga kaasay jecel yihiin. Laakiin dadka samaha jecel oo wanaagga jecel oo wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada rabo, Lafta Gareen marka la yidhaha aad u farxaya.
Ka waran, ma jecesha horta dhinaca isboortiga?
Haa, anaaba isboortisa.
Haye, kubadda cagtaa jecel?
Kubadda cagta, kubadda cagta, kubadda cagta waaba dheelaaba.
Haye.
Isbartiibaa inta iga samaysan. Kubadda cagtaan dheelaa, sboortiskaan jecelahay, aad baan u taageeraa. Waxyaalaha aan horumarinaynay ka mid tahay sboortiska. Isbartiibooyinkan, isbartiibada Baydhabo waxaan hadda ka shaqaynaynaa insha allahu in roogii aan saarno, cayaarihii gobolladana aan inta ku qabanno sanadan.
Waayahay, kooxaha caalamka koox aad taageersan tahay ma jirta?
Chelsea.
Oo isku tiim baan nahay, gacanta isii.